Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna aan dib isu eegno, waxaan rabnaa qeybtan inaan kusoo hadal qaadno haddii waa la yidhaahdo raaxada dhabta ah waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa raaxada dhabta ah? Maxay tahay? Sida innaga aan u fasiranno in daaro dhaadheer la yeesho, in hanti fara badan oo accountka kugu jirta ay dhacdo, in shahaadooyin sare aad qaadatid oo dhankii waxbarashada ah miya, mise raaxada dhabta ah waa raaxo kale? Markaan sidaas leenahay, waxaan ku eegi rabnaa lensiska iyo qaabka ay wax u eegaan dadkii aan ay tahay inaan ku dayanno, asxaabteennii iyo taabiciintii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshooda sidee ahayd. Cuthmaan baa waxaa la weydiiyey bal siduu u arko raaxo waxa ay tahay, raaxada noloshu waa maxay? Waxa uuna yidhi, qaala Cuthmaan: cindamaa araa qadama alyusra bijawaari qadami alyumna daakhila catabati aljanna. Marka aan arko lugtayda midig iyo lugtayda bidix, labadooda midkood maa haddii ogow, labadooduba catabat aljanna marka ay joogaanoo iridda jannadii ay saas ugu galeenoo oo ay ku jiraan markaan arko, markaas weeye raaxada dhabta ah marka aniga aan dareemay. Labada lugoo kale ah ma aha. Micyaarkaas markaad ku fiirisid marka oo aad eegtid, waxaa kuu soo baxaya waxa innaga aan miisaamayno tirada badan, waxa innaga waxa weynka nala ah inayna wax weyn ahayn. Lidaalika qof walbo innaga naga mida waxaan u baahannahay inuu aad ugu xisaabtamo raaxada dhabta ah waa midda dambe ee maalinta qiyaame imaan doonta. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayna in dhammaanteen uu naga dhigo kuwo ku raaxaysta wejigiisa inay arkaan oo uu cafiyo, sidaasna aan dhammaanteen ku wada guulaysano. Raaxadaas iyada ahi waxaad ogaanaysaa cid kaa xigta ma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo taabici taabiciin ay ku eg yihiin haddii la dhihi lahaa, shar bay ahaan lahayd, way noo xumaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah in qof waliba uu awood u leeyahay, murashaxna uu noqon karo waxaas iyaguba ay raadinayeen inaan inaguna raadin karno. Waxaa laga yaabaa inaa isleedahay dembiyaad gashay, waxaa laga yaabaa inaa isleedahay waa rafaadsan tahay, waxaasoo qaladaad samaysay. Ma jirto. Jidka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u maraysid cid aad weydiisanaysid ma jirto, cid kaa xigtana ma lahane. Ogow, dembi kastood gashay, si kasta ha u weynaado, mar haddaad soo noqotid Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa darteed ayaa uu kugu cafin doonaa, kadibna sidaasaad ku mutaysan doontaa inaad guulaysatid. Albaabka Alla ma xirno, albaabka Alla wuu furan yahay. Laa baab walaa bawaab, cid joogtana ma jiro oo kaa celinaysa ku dhahaysa misoo diiwaan gelis, ma u baahan tahay inaad gudaha u gashid, misoo diiwaan gelis, ma soo goostay kaarka, ma jiro. Adiga bas ayaa lagu sugayaa. Adiga ma lagu heli karaa? Adiga ma imaan kartaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray ma aha inuuna ciqaabo, waxa uu inoo abuuray waa inuu noo naxariisto, waxa uu inoo abuuray waa inaan nolosha ku raaxaysanno, waxa uu inoo abuuray waa awaamirtiisa inaan qaadno. Sidaa darteed culays kastood ku jirtid hadda ha u qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibka iyo rafaadka iyo waxaan innagoo dhan saas uu noo abuuray. Maya, maya. Adduunyadana waxaa lagu abuuray raaxo, aakhiradana waxaa lagu abuuray raaxo, isagaana ku raaxaysanay ayaad ku raaxaysanaysaa idamkiisa. Walidaalika waxyaabaha aadka muhiimka u ah qofka inuu ku baraarugo loo baahan yahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma wuxuu, inkastoo magacyadiisu ay ka mid yihiin Jabbaar iyo Qahaar iyo markaad fiiriso, laakiin haddana maalinta qiyaama marka maxsharka laisugu yimaado ee la wada buuxo, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani. Shuf, fiiri meeshaas, wakhashacat alaswaatu maxaa la yidhi? Lilraxmaani waa lilqahaari, liljabbaari, magac kale Ilahi laguma tilmaamay, Arraxmaan weeye. Marka sida maalintaas uu noogu naxariisan doono ayaa meel waliba oo aan joogno iyo xilli waliba naxariistay u furan tahay. Walidaalika dembi kastood gashay, dhiiqo kastood ku dhex jirtid, alaana waxaa kuu furan in aad intaad noqotid Ilaahay subxaana wa tacaalana ishoos dhigtid. Laakiin mid ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay intaan dhahno iskama fadhiisan karno. Gacantaada iyo gacanteyda waxaa ku jira furihii raaligelintiisa iyo ka cadhaysiintiisa. Mid alle midkaan dooranno innagay noo taal. Teen dooranaynaa marka mar waliba waa inaan doorannaa wixii isaga raaligelin lahaa. Sidee u dooranaynaa? U hoggaansan awaamirtiisa, yarayso dembiga. Bini aadanaa tahay, waa dambaabaysaa, layskuma haysto, kulligeena beerta ku jirna, cid macsuuma ma jirto. Laakiin yarayso, laakiin soo noqo. Haddaad qalad gashidna.
Durbaba waxaad noqotaa qof taa'ib ah. Cibaadada iyo towbakeenkana shuruudaheedii oo dhan kulanso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalad kastood gashay, intuu doona hala ekaado, buuraha hadduu la egyahay, albaabadiisa way furan yihiin. Addoonkayga wuxuu weydiistuuna leeyahay, isagaa nahay. Walicabdii maa sa'ala, weydiiso waxaad u baahan tahay. Kadibna waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inuuna siiyo wax alla wixii aan ka rabnay, insha Allah. Qofka marka uu dhinto, dadka caadiga ah maxay ku qiimeeyaan? Muxuu ka tegey? Maxaa daara ah? Maxaa akaawna ku jira? Maxaa lacag cid uga tegay ayaa lagugu xisaabinaya. Laakiin saalixiinta iyo malaa'igta maxay isweydiinayaan mataqaanaa? Ninkii odagay soo dhintay, gabadhii dhimatay, muxuu hormarsaday? So maadaa qadamtaa la isweydiinaya. Laakiin reer adduunya maxay isweydiinayaan? Muxuu ka tegey qofka? Waxaad ka tagtay shaqo kuma lihin. Walidaalika hormarso wanaagoo dhan, sadaqadii, salaadii, cibaadadii kale, wanaaggii dadka u sacyi dhinacaas. Sababtaa waxaad hormarsatid ayaa ku anfici doona. Inta daaraha dhistay, inta akawnada oo u wada buuxdo, way og yihiin. Qof waliba oo caqlilena wuu og yahay waxa kan inay dad kale ku raaxaysan doonaan, waa ciyaalkiisa iyo waa xaasaskiisa iyo waa arrimo kale. Laakiin adigu waxba uma tarayso. Maalintii aad dhimatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa lagu geeyo, waxba kuuma tarayaan. Walidaalika aan dadaalno oo hadda aan isku sii tashanno inaan ku dadaalno oo mar waliba ku xisaabtanno in waxa aan hormarsannay ay yihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu nagu xisaabin doono, kitaabkeennana ku qoran, qof walibana lagu abaalmarin doono Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dhammaanteen raaxada aan raadinayno dhabta ah waxa weeye qofkii jannadiisii macaaneyd ee Firdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geli. Kullina maadaama aan u nahay murashaxiin oo dhammaanteen aan diyaar u nahay, aan ku dadaalno, aan ka faa'iidaysanno waqtiyada. Waxyaabaha aadka aan rabo inaan kaagala hadlo waxaa ka mid ah wakhtiga aad haysatid, dawaamka aad haysatid, inaad habaysatid aad iyo aad u fiicay. Noloshaadu sideedaba waxa ay ka kooban tahay saacadaha iyo daqiiqadaha aad haysatid, sidaad u adeegsatid. Ma qof 24 saac ka badan baa haystaa jira? Maya. Kan bilyaneerka ah iyo kan faqiirka ah, kan xalay dhashay iyo kan 80-ka sano iyo 100-ka sano jiro, 24-ka saac ayaa haysta. Waxaa lagu kala tegay marka waa waqtiga. Cibaadada iyo farxadda iyo aakhiro iyo adduunyana waxa loogu shaqaysto waa waqtigaas. Bal dib isu xisaabi, waqtigaaga makuu qorshaysan yahay? Raaxada aad raadinaysid waxay ka dhalan doontaa waqtigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ku siiyey sidii aad u isticmaashay. Waana lagu weydiin doonaa maxaad ku bixisay waqtigaas, sida hantidaadaba lagu weydiin doono. Dhammaanteen waxaa inoo ballanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisoo joogta ah, har iyo habeen. Qof waliba gadaal isu fiiri, marna yayna ku kadinin waxa agtaada ka socda. Marna haddaad tahay mal tahay billionaire, xamdan lilah, good for you, wax kuu fiican weeye. Laakiin hubi inaad u bixisid si alla sidii Ilaahay ugu talagalay. Anfiquu mima razaqnaakum, bixid. Haddaad tahay qof dhexdhexaada oo iska average ah, good, koraad u socotaa, dariiqa keliyaad mari kartid, laakiin waa ka faa'iidaysiga waqtigaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u martid. Dhulkaa taallaa oo waxaa tahay nin muxuu ahaa eberkiisa oo waxba aanan hayninoo isu haysta naftiisa in ay baaba tahay, laakiin baaba ma tiid. Ogow, qof lixdiisa lixaad qabo oo saaki soo kacay oo islaamnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhalay nicmada ugu weyn ayaad haystaa, laakiin isma ogid. Isxisaabi. Raaxadan kalood u socotidna gacantiisay ku jirtaa, iyadu waa heli doontaa insha Allah.